Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinayna uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey diyaargarowga ballaadhan ee beesha Ciise ay ugu jirto sidii xaflad lagu maamuushayo buugga Xeer Ciise loogu qaban lahaa magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal 5ta bisha Disembar hadduu Alla idmo ayay tahay wakhtiga loo madlay in la qabto xafladdaas. Somaliland ayaa ishortaagtay in la qabto xafladdaasi markii hore, balse ugu dambayn madaxweyne Ciro ayaa oggolaaday in xafladda la qabto, walow ay jiraan shuruudo oo madaxweyne Ciro weli qabo in isbeddel laga sameeyo xafladda, qaabka loo qabanhayo iyo dadka imanhaya. Balse odayaashii waxgaradka beesha Ciise ayaa iyagu ku adkaystay in qorshihii ay doonayeen in xafladda ay u qabtaan ay u socon hayso. Wakhti dhow hadduu Alla idmo ama saacadaha soo socda ayaa gandaha iyo odayaasha beesha Ciise ee ugaaska uu hogaaminhayo ay ku dhawaaqi doonaan war saxaafadeed ay ku caddaynhayaan qabashada xafladda oo aan wakhtigeedii kadib dhacaynin, dadka ka soo qaybgalahaya iyo heshiiska ay Somaliland ka gaadheen. Haddaba xogihii u dambeeyey ee na soo gaadhaya ee arrimahaasi ku aadan ayaynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 24-ka Nofembar sanada 2025-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, sida laga yaabo in badan oo idinka mid a in warkeennii xalayto aad ku maqasheen, kulan ay magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti, ay ku yeesheen odayaasha iyo gandaha uu hogaaminhayo Ugaas Mustafe iyo wafdi iyaguna ka socday Somaliland ayaa ugu dambayn xal looga gaadhay khilaafkii ku aadanaa qabashada xafladda lagu maamuusahayo buugga Xeer Ciise oo la doonayo in lagu qabto 5ta bisha Disembar ee nagu soo socota hadduu Alla idimo, iyadoo Somaliland ay horay u diiday oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere uu warbaahinta u sheegay 2 toddobaad ka hor in xafladdaasi ay joojiyeen ayaga, isaga oo ku sababeeyey in amni darro ay ka dhalan karto. Hadalka wasiirka ayaa markaasi waxa uu u dhignaa in uu asagu leeyahay waxaa arrintaasi isku khilaafsan labada beelood ee magaalada wada degan ee beesha Ciise iyo beesha Samaroon, sidaasi darteed khilaafkaas ay isku khilaafsan yihiin ayaa amni darro ay ka dhalan doontaa, taa darteed ayaanuna uga soo horjeesanay. Haddaba Somaliland ayaa cambaarayn xooggan la kulantay wixii ka dambeeyey wakhtigaasi, iyada oo cidina ay faahfaahin rasmi ah oo lagu qanci karo ay ka bixin weyday sababta Somaliland xaflad dhaqan oo lagu soo qabtay wadamo kale oo Etoobiya ay ka mid tahay iyo Jabuuti, islamarkaasina ay qabsan hayaan dad ka mida dadyowga dega magaalada ay u hor istaagayso ee ay uga soo horjeedo. Si kastaba, markii arrintu ay kululaatay, odayaasha beesha Ciisena ay wacad ku mareen in aysan marna baajin haynin xafladooda, Somalilandna ay la kulantay dhaliilo xoogan oo arrintaasi ay kala kulmahayso, ayaa madaxweynaha waddanka Jabuuti uu labadoodaba dhexdhexaadin u sameeyey. Ugu dambaynna waxaa lagu heshiiyey in xafladda wakhtigeedii lagu qabto magaalada Saylac saacadaha soo socda hadduu Alla idmo. Odayaasha ayaa waxa ay ku dhawaaqahayaan, waa odayaasha gandaha uu hogaaminhayo Ugaas Mustafe, war saxaafadeed ay ku caddaynhayaan qaabka loo qabanhayo xafladda oo wakhtigeedii aan kadib dhacahaynin, islamarkaasina qaabka looga soo qaybgalahayo iyo heshiiska ayaga iyo Somaliland arrintaasi ay ka gaadheen. Madaxweyne Ciro ayaa isagu si rasmi ah u oggolaaday in xafladdaasi la qabto, waxaana la isla gaadhay qorshe ah in ay Somaliland ayadu amniga ay sugto oo beesha Samaroonna arrintaasi lagu qanciyo, islamarkaasina magaalooyinka dadku ay wada degan yihiin beel kasta xafladeeda ay ku qabsan karto oo wixii amni ah iyo wixii wadahadal ah dowladdu ay qaadato, beesha Ciisena ay iska diyaarsato arrimaheeda la xidhiidha diyaargarowga kama dambaysta ee xafladda buugga dhaqanka Xeer Ciise ee lagu qabanhayo halkaasi. Balse shuruudaha lala yaabay ee madaxweyne Ciro uu la yimaaday ayaa waxa ay ahayd in aan laga soo geli karin dhinaca waddanka Etoobiya oo dhinacaasi la xidho, islamarkaasina dhinaca waddanka Jabuuti ay ka soo galaan dadka ka qaybgalahaya xafladda ka dhacahaysa magaalada Saylac, iyada oo aan ognahay in beesha Ciise xooggeeda ugu badan uu dhinaca Etoobiya jiro, oo xataa ay dad badani qabaan in Jabuuti iyo Somalilandba ay beeshu population ahaan iyo deegaan ahaanba ay aad ugaga badan tahay dhinaca Etoobiya. Sidoo kale dadyow kale Oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah ay ka soo qaybgalahayaan xafladda oo dhinaca Itoobiya ka imanaya. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa ka soo qaybgalahaya. Marka dadkaas oo dhan iyada oo ay ka iman hayaan xaggaasna ay jiraan, sababta madaxweyne Ciro uu u yidhaahday xaggan Jabuuti ha laga soo galo ayaa noqotay mid aad la isku weydiinhayo oo cid walba ay yaaban tahay, iyada oo aysan jirin xataa haddiiba loogu garaabi lahaa wax cabsi ah oo dhinaca Itoobiya laga qabo oo in ama jabhad ama ciidan ama cid wax rabshad ah samayn haysa dhinacaasi ay ka timaado, cabsi yar oo badan oo laga qabaay ma jirto. Marka ma waxaa jira midmadow u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland oo aan kor u soo bixin? Sabab ay tahay ilaa iyo hadda lama yaqaano, laakiin odayaasha iyo gandaha ayaa iyagu ku adkaystay in laga soo galahayo dhinaca Itoobiya oo dadka ugu badnaa xaggaasi uu jiro, oo madaxda deegaanka Soomaalidu ay ka soo qaybgalayaan, qaar ka mid ah bulshooyin iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan kala duwan ay halkaas iyo Itoobiya iyo DDS ay ka imanayaan. Sidaasi darteedna aan la odhan haynin Jabuuti aado, markaa Jabuuti ka tagtaan kadib haddana halkaa ka soo laabta, maadaama oo hadda meeshani ay u dhowdahay deegaanka Soomaalida oo aad ayna uga sii fogeyn oo meel dhow oo laga tegi karo ay tahay, in hadda safar saa u dheer la geliyo dadka iyada oo sabab lagu qanci karo aysan jirin ayaa odayaashu ay diideen. Weli lama soo gabagabaynin shirka oo yacni war-saxaafadeedyadii lama akhriyin. Si guud waa la heshiiyey arrintii u adkayd ee ahayd waanu qabsan iyo ma qabsan haysaantii waa laga gudbay, laakiin maysan odayaashu si rasmi ah oogu dhawaaqin qorshaha kama dambaysta ah iyo heshiiska dhex maray iyo waxyaabo ay ka tanaasuleen haddii uu jiro. Arrimahaasi oo dhan ma ayna ka hadlin, laakiin xaqiiqada la inala wadaagay ayaa waxa ay tahay in Somaliland ay si buuxda u aqbashay. Markii horeba madaxweyne Ciro ma uusan asagu ahayn dadka fog ee arrintaasi aad u diidan, laakiin wasiirkan iyo qaar ka mid ah dowladda ayaa la sheegahayay, waa wasiirka Cabdalla Sandheere, in ay ayagu ay ka soo horjeedeen xafladdaasi. Waxaana lagu tilmaamahayay in wasiirka uu si toosa oo la saftay beesha Samaroon, arrintaasi oo ceeb weyn ku noqotay Somaliland, maadaama oo laba beelood oo Soomaaliyeed oo dhulka deegaan kuwada ah oo wada reer Somaliland ah ay magaalada degan yihiin, in qolaba ay si qabtay. Marka labadii qole halkii dowladdu ay dhex geli lahayd ee dhexdhexaadin lahayd, isku soo jeedi lahayd, oo waxay isku hayaanba intii laga tago wax kale ama laysoogu iman lahaa ama la xallin lahaa, in ay qolo sidii ay qabtay dowladdiina ay ku raacdo, tiraahdo annaguna sida qoladaasi ay qabto ayaanu qabnaa, oo macnaheedu uu noqon hayo qoladaas ayaanu annagu aqoonsannahay oo magaalada degan oo reer Somaliland ah, dadkan kale ma aqoonsanin in ay degan yihiin. Yacni macnuhu saas u dhigmahayaa. Arrintaas waxay kala kulantay dhaleecayn aad u weyn Somaliland, balse waxaad moodaa ugu dambayn in la xalliyey. Madaxweyne Cirana, sida aan sheegnay, asagu mar walbaba ma ahayn dadka fog ee arrintan aad uga soo horjeeda. Horeyna odayaasha iyo gandaha beesha Ciise oo Hargeysa oogu tegay ayuu u sheegay in xafladooda ay qabsanayaan oo amniga dowladdu ay sugahayso, islamarkaasina uusan jiri doonin wax dhib ah oo laga cabsado. Haddana sidii unbay uun ugu dambayn ku soo gabagabowday. Haddaba xafladdan ayaa loo ballansan yahay hadduu Alla idmo 5ta bisha December ee soo aadan, waana waqti dhow haddii Ilaahay yidhaahdo ninkii gaadha, oo xafladdii ugu ballaadhnayd ee beeshu ay maamuus oogu samayso buugga dhaqanka ee Xeer Ciise ayaa midani ay noqonaysaa. Waxaa la sheegayaa in ilaa iyo Soomaaliya iyo Somaliland, Jabuuti iyo Itoobiya iyo dibadba in laga imanhayo oo dad aad u badan ay xafladda ka soo qaybgalahayaan, islamarkaasina halkaasi khudbado badan oo kala duwan oo buuggan iyo waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay ee dunidu ay ku dooratay ama lagu aqbalay ee heer caalami uu ku noqday faahfaahino dheeraada halkaasi laga bixinhayo. Dhaqanka Soomaalida qaybo badan koonfur, waqooyi iyo dhinacyada kale shanta Soomaaliyeedba ka socda ayaa iyagana lagu marti qaaday, sida xogaha aan ku helayno, dhammaantoodna halkaasi iman doona hadduu Alla idmo 5ta bisha iyo wixii ka horreeya. Beesha Ciisena waxay durbo bilowday diyaargarowgii ay xafladdaasi, maadaama oo ay marti aad u weyn iman hayso meesha oo dad badan la marti qaaday oo xaflad ballaadhan ay dhaca hayso, in iyaduna ay gasho qabanqaabo kama dambays ah oo lagu hirgelinhayo qorshaha ugu suurtagalsan qabashada xafladda.
Buugga Xeer Ciise. Si kastaba dhegaystayaal, arrimihii intaa wakhtiga ama muddada soo taagnaa ee ahayd isfahmi waaga dhinaca Somaliland iyo beesha Ciise ayaa soo dhammaaday, balse arrinta weli taagan ee isha lagu hayo ayaa waxay tahay beesha Samaroon oo iyadu kasoo horjeeday in halkaasi xaflad loogu qabto buuggaasi ayaa dhinaceeda weli aysan kasoo bixin wax hadal ah, iyada oo ugaaskana uusan hadlin, odayaasha kale ee beesha walaalaha Samaroonna aysan hadlin. Balse inta badan dadku waxay qabaan in Somaliland iyadu ay qaadan hayso mas-uuliyadda amniga iyo qancinta cid kasta oo tabasho ka qabta xafladda beesha Ciise ay ku dhigan hayso magaalada Saylac. Qodobkeennan intaasi ayuu ku egyahay. Wixii kale dheeraaday arrimahaasi ka soo kordha, hadduu Alla idmo, wararkeenna dambe iyo barnaamijyadeenna soo socda ayaad ku maqli doontaan. Haddana intaasi ayaan idinkaga tegaynaa, wada kulan dambe oo xiise leh insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.